Dhanka iyo xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareebna haddii aynu eegno, waxaa halkaasi maanta kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo safiirada dalal dhowr ah oo Soomaaliya u fadhiya iyo sidoo kale wakiilo heer caalami ah. Kulankaasi ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo qeyb ka qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha kulanka la qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo IGAD, iyo safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turkiga, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana wasiirku uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankaas iyo waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saaray.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.